Waxaan salaamayaa guddoonka, xildhibaanada sharafta leh. Annagoo guddiga khayraadka ah, guddoomiyihii ku-xigeenkiisii ah, waxaan rabay inaan wax yar warbixin idinka siino meeshay marayso crude oilkii Soomaaliya, sababtoo ah guddiga uga mas-uulka ah baarlamaankaan nahay. Sidaa ogtihiinba, ayaamo ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo madaxweynaha Turkiga waatay announce gareeyeen, ay ka dhawaajiyeen in, maxaanku idhaahdaa, 3D-gii la dhameeyey, 3D-gii in la dhameeyey oo maxay hatay waddanku uu geli doono marxalad la yidhaahdo E&P, exploration and production. Innaguna waxaynu nahay baarlamaankii 11aad oo nasiib u yeeshay inay xaadir ahaadaan marka uu waddanku gelayo xaaladdaas exploration and production, wax soo saarka ah. Waa arrin wanaagsan. Waxaan rabaa inaynu isugu hambalyayno. Waxaan rabaa inaan maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala suurto geliyey, maxay haytay, intii ka soo shaqaysay iyaguna way mahadsan yihiin. Maxaynu ka faa'iidaynaa haddii ay bilaabato production? Waxaynu ka faa'iidaynaa GDP-da waddanka, gross domestic productiga oo kor u kacaya, kaabayaashii dhaqaalaha oo wax iska bedeli doonaan, nabadgelyada, caafimaadka, waxbarashada, shaqo la'aanta baahsan ee caruuraheenna ama dadka xoogsanaya dilootay, baasaboorkeena oo qiimo yeelanaya, shakhsiga Soomaaliyeed oo qiimo yeelanaya, lacagteena oo qiimo yeelanaysa. Haddaba waxaa muhiima inaynu iska ilaalino tafaraaruqa, inaynu iska ilaalino firaaqada. Soomaali waxaa isku dilay waa firaaqada faraha badan iyo fakhri, labadaana aan ka dheeraano. Waxaan halkan mar labaad ka hambalyaynaynaa ina hawshaas insha Allah aan diyaar u nahay. Waxaan filayaa guddigeena khayraadka mar dhow in la isku dili doono oo annaguna aanu noqon doono inaad insha Allah xildhibaanada ay oran doonaan waa soo gelaynaa. Anuu farxad bay noo tahay, khaasatan guddiga khayraadka wuu soo dhawaynayaa, waana kusoo maxay ahayd taageeraynaa, aad baan ugu faraxsannahay. Dowladda Turkigana aad bay ugu mahadsan tahay, sababtoo ah Soomaaliya crudekeeda cid rabtaba ma leh. Markaa way inoo bilaabeen, bilow fiican weeye. Sida aynu siyaasadeenna u hagaajino ayay ku xidhan tahay shirkadaha caalamku inay yimaadaan. Waxaan rajaynayaa inaynu wax iska bedelno nasiibka Ilaahayna siiyeyna. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahaddaale, madaxweynuhuna waa ku mahadsan yahay siduu ugu dadaalay. Wasalaamu calaykum.